Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Jimco wanaagsan, jimco barwaaqaysan. Muddo 14 maalmooda maantaa ii ah kow oo aan u soo baxay bannaanka iyo qabowga, masaajidkana aanay salaadana soo dukannay. Xoogaa beryahaas waa laytaataabtay, aadan u fiicanahay. Ilaahay caafimaad waana siiyey, sababto ay tahay annaga islaam maa nahay, ajashana waa naqaannaa, cudurkana waa naqaannaa. Wix allaale wixii Ilaahay kuu keenana, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin la yidhahdaa. Iimaankaa lagu dadaalaa. Marka alxamdulilah, kalaamka Ilaahayaan ku dheggannahay, cid wax naga qaadaysaa ma laha. Ilaahay sharta iyo shayddaanka naga xijaabo iyo kuwa cadowga nagu ah ee nolosha noo diidanaya 24-ka saac habaarka la fadhiya. Iliya dheg ishii waxaa lay iliya dheg, iliya dheg, isma arkaan, is arki mayno annaga idinkuba. Taasu waa taas. Waxaan noo socday mawduuc marka ku saabsanaayo: war dalkan yaa loo doortaa? Kuwa tartamaayowse idinku maxaa tihiin? Nimanka halkaas saftay ee xishoodka ka tegey ee 12-ka nimaa halka beel ka kooban ee inta xishoodka ka tegey lagu shaqaystay, nin 9 bilood ku dhashay oo 9 bilood ku dhashay oo kuugu asaaga oo kula mida inuu inta ku rakaabsado, kuugu shaqaysto, qoryo kuu dhiibo, magaalada burburi, dadka dil, nabad xumo ka shaqeey, Farmaajadaha ninkaas Farmaajaha madaxweynaha oo miskiinka halkaas jooga caay, waa reer hebel dheh, inta ku yidhi ee isakaa sii jeediyee, hiih hiih, basuukaha soo qaado ee ku duf magaalada, dadka barakici, guryaha uga tag, waryaa baxa, ka baxa meeshaan, qaxa, dagaalka dhaca, qaxa, dadkaagii, ilmahaagii, haweenkaagii, carruurtaadii, waryaa gurigaan ka baxa. Barmudo waxaa laga sheegaya inta loo yimaado, waryaa gurigaan ka baxa, waryaa gurigaan ka bax, shamuuto gurishawasa ka bax, intaa u qaxa, aad xaggaas aad, meesha waa lagu dagaalamaa. Kaaraan dhibaatada ilaa hadda ka taaganta, ilaa hadda mooryaanti la keenay, jidgooyinka dhaca, kufsiga xisaab ma laha. Taleex iyo dhulkaas wixii ka dhaca waa ogtihiin. Ninaa kugu shaqaystay 9 bilood ku dhashay oo kula mida, shalay markuu kugu dan gaaray oo kugu dan gaaray oo dantiisa ou gaaray, wuxuu kuri: "Saaxib, adaa isdishay, adaa isdhammaysay, adaa isxasuuqay, wasalaamu calaykum." Meel cidlaha inta lagu soo dhacaa haddeertaan, aryaa arri ninka waa la siree, saa wax yeellaa, yaa macallaa kugu taal dheh, saa wax yeellaa, aday taagan yihiin kuwaas. Marka asalkoodu muxuu ahaay? Waa su'aashu. Tuugay ahaayeen, tuugo. Salaad Cali Jeelaa sheegay in habeenka 9 saac habeennimo ay bankiga u dhici jireen. Tuugadii ayagoo ahaa, annagana waxaan ognahay maanta agoonta xoolahooda inay dhici jireen ognahay. Waxaan lahay xoola yaraan dhaqdaaha meesha iga soo baxaya, raalli ahaadaya, baadiyaan ku soo bartay xoolo dhaqashadeeda. Agoontii xoolahooday dhici jireen maxaa u daliila waayo? Cabdikariim Xuseen Guuleed, ninkii la dhahayay Faarax Tobas, Xasan Sheikh, group ay ku jiraan waxay samaysteen dalad la yidhahdo F Benis Dam Jadiid. F Benis waxbarashada ayay gacan sii jireen, hay-adaha ku soo xirmay. Hay-ad la yidhaahdo marka Muslim, waxaa la yidhahdaa hay-adda Muslim Afriqiya, oo hay-adda Kuwait ay maalgeliso, dalka Kuwait ay maalgeliso, ayaa Xamar la keenay. Waxay wax sii jireen agoonta. Iskuulaadka qaarkood waxaa laga dhigay qayb agoonta seexata. Wixii agoonta loo keeno jeebkooday geli jireen, waa yatiin. Kuwii marka xoolaha yatiinta ee agoonta, waxaan ognahay hay-addii magaceeda, qarashkay bixi jirtay, iskoolaadkay wax siin jirtay, intii ay wax siiyeen ma la gaarsiin jiray mase jeebay geli jireen? Waayo, jeebay ku dhici jirta waayo. Waxaasoo adilaa annagaa idin helo. Kuwii shalay ilmaha agoonta xoolahooda ka baxsan waaye Ayaa maanta waxay ku leeyahay musharaxana. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war Soomaali Maxamedina la arka, warna la arka. Kuwaasaa maanta waxay rabaan inay dal hoggaanshaan. Yatiin ayaana ka baxsan weyse, xoola yatiimeeda ka baxsan waay oo Qur-aanka lagu sheegay oo laga deeriyey. Dembiyada kale waa cafisa, laakiin mas agoon xoolaheed qofkii cunta dhuxulo naara oo cuno dhuxulo naara. Kuwii saas ahay dadaa u sacbihayo, qabiil ku taageera. Intaasu waa intaas. Faahfaahintu waa idiin soo socotaa haddii Ilahay yaana degdegin. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa oo inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun leeyahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo Xamar fasax ku yimid, oo markii fasaxa ay dhammaysteen baabuur raacay, ee agagaarka Guriceel markay marayeen baabuurtii lagala degay. Saddex wiil ayagoo ah, labana la dilay, midna uu maqan yahay. Waxaan leeyahay waxaa laga shaqeeya waa isku dhac beelood. Baryahaana dhulkaas waxaa ka socday dilka iyo dhibaatada lagu wado. Dhabbad lix qofoodaa lagu dilay, Balanballe labaa lagu dilay, xalay tanaan dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, intii dhimatay Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo. Waana fal xun, waana dagaal huris, waana colaad huris. Waxaana ka shaqeeyaha kuwa laga adkaaday, kuwii dhibaatada looga adkaaday. War Siciidan iyo 9 bilood ku dhashaa idin afgembiye, maxaa ka tihiin wiilal? Marka annaga Siciidani waa naqaan, lamana boodboodsii karo, waa ognaho, waa ka shishaynaa. Asaga Siciidani inta wadanaan inta geysano suuqa sayliddaan soo gedi karnaa, aan soo gedaynaa. Laakiin doqontaanuu hela doqontaan. Laakiin Siciidani wallaahi iska dhaaf Farmaajo iyo wax lamid ahe, anaa inta wato hoggaansado Siciidani yaa inta suuqa sayladda geystaan soo gadan karaa. Iska dhaaf, waan soo gedi karaa. Sababta ay tahay ciyaar Xamaraa lahay cayaartan iyo dheeshaan annaga hore u soo geli jirta, mid nagu cusub maaha. Wasalaamu calaykum. Inta dhimata Allah u naxariisto, midnimada iyo wadajirka Allah naga shaqeeyo. Kuwa agoonta xoolada dhici jirana hubaysi qaaranay, Ilaahay talaada kuma dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.